Yidhi haddii reer hebel talada dalka ay hayaan jannaday idin geyn lahaayeene, taladii dalku waxay u gacan gashay Habar Awal oo ehelu naar ah. Horta Axmed Cismaan Cabdi Guud, ninkaasaa tahay odayga in caqliga ummadayda la caayo oo la yidhaahdo marna sida ehlunaar lagu sheego, maalin maalina la yidhahdo cod baanu idinka doonaynaa, gobbaatiin oo wanaagsantiin, waa soo soconnaa. Aad ku sheegtay inay yihiin ehlunaar, inaad haddana tidhahda maantaan usoo socdaa, nasiib darro inteeda la eg weeyey.
Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan oo kula hadlay telefishinka Sky magaalada Hargeysa ayaa jawaab ka bixiyey hadal ka soo yeedhay Suldaan Caddagude iyo Suldaan Cabdiraxmaan Ogood, kuwaasi oo sheegay inay tegi doonaan magaalada Gabiley, codna u doonan doonaan. Waxaanu suldaanku isagoo arrimahaasi ka hadlaya yidhi:
Waxaan maanta doonayaa halkan laba kelmadood oo jawaab kooban ah inaan ka idhaahdo madax dhaqameed maanta ka hadlayay madal dhaqan oo la isugu yimi, oo ninka la yidhaha Axmed Cismaan Caddagude uu yidhi haddii aanu nahay xisbiga Waddani taageerayaashiisii ama raggii mustambeedka u ahaa, waanu soo soconnaa, waxaanu imanaynaa Gabiley iyo waqooyiga Hargeysa iyo Arabsiyo iyo Farweyne iyo Balecaba, dhul badan. Waxaan leeyahay Axmed Cismaan Caddagude, ninkii la odhan jiray Allah naxariista Cabdigaahir wuxuu yidhi ha tilmaamin aakhiro, waxaa tacabtay baa yaale. Somaliland, dadka reer Somaliland haddii aynu nahay, dee si fiican baynu isu garanaynaa. Madal adiga oo ka yimid waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, madal la isugu soo baxay oo lagugu soo dhaweynayo oo shacbiga Somaliland oo dhammi uu joogo, ninkii intuu ka sare kacay yidhi haddii reer hebel talada dalka ay hayaan jannaday idin geyn lahaayeene, taladii dalku waxay u gacan gashay Habar Awal oo ehelu naar ah. Horta Axmed Cismaan Cabdi Guud, ninkaasaa tahay odayga, inaad is dhegeysataana way qurux badnaan lahayd. Dadka aad ehelunaarka ku sheegtay ayaa Gabiley iyo inta goobada kale soo socotaba jooga, walciyaadu billaah. Waana iska daa ummad dhan oo degta gobollada Togdheer, Saaxil, Muradjeex, Gabiley ilaa Hawd oo Ballaca banaa gaadhsii. Ummadda dhan ee intaa degta dee badiyo berri bale iska daayo, hal qof baana diiniyan la odhan karin waa ehlunaar, waayo jannada iyo naartuba biyadillaah, gacanta Eebe ayay ku jiraan. Ilahun baa waxna jannayn kara, waxna cadaabi kara. Marka dadka intii aad ku sheegtay inay yihiin ehlunaar, inaad haddana tidhahda maantaan usoo socdaa, nasiib darro inteeda la eg weeyey. Tion cid ka wada hadashay, cid ka xaashay, cid aad ka xaalmarisay iyo cid ka wada xaajootay aanay jirin. Taas waa taa weeye. Waxaa kaloo jiray nin kaloo oday isaguna ka garab hadlayay oo isaguna yidhi ha laga urursado Hargeysa, maxasto ha ka urursato, waa kusoo duulaynaa. Yani waa nasiib darrooyinka intooda la eg wey in ragga afcaasha noocaasa, hadallada noocaasa yidhi, haddana maanta ay idhaahdaan waxaynu wadaagaynaa siyaasadda, cod baan idinka doonaynaa. Nasiib darre inteeda la eg weeye. Waxaan leeyahay waa ka xumahay in caqliga ummadayda la caayo oo la yidhaahdo marna sida ehlunaar lagu sheego, maalin maalina la yidhahdo cod baan idinka doonaynaa, gobbaatiin oo wanaagsantiin, waa soo soconnaa. Labadaas balse isu qabanayaan. Bal idinkaa dib idinku celiyay jawaabtaasi. Ummaddanina waa ummad account wax walba aad tidhaahdeenba idinkiiyo in badan oo kale idinla midi account bay ku dhacaysaa. Accountkiina dib baa loo eegaya, qof walibana wixii uu ka helo ayuunbuu leeyahay. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa guud ahaan saxaafadda iyo shacbiga Somaliland guda iyo dibadba. Waxay nagu soo foolle oo kale munaasabadii 18-ka May, oo runtii maalin qaran oo qiimo weyn ummaddan ku leh oo tacab iyo dhiig badan aynu usoo shubnaya. Munaasabadaasna shacbiga Somaliland anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan rajeynaya in gobollada dalka iyo dhammaan guda iyo dibadba iyo shanta qaaradood dunida ummadda joogtaba oo runtii dadaal badan muujisay inay iyaguna fariinteena adduunyada gaadhsiiyaan, inta guduhuna si mug iyo miisaan leh ay isugu soo baxaan, qarankanna midnimadiisa iyo wadajirkiisa iyo walaalnimadiisa in laga shaqeeya waajib ina wada saaran weeye. Ma aha in maalinta qaranka lagu soo duulo qaybo dhan oo kamid a idhahdo waanu kasoo tashanayna wixii aanu ka yeeli lahayn. Waa nasiib darro weeye. Waxaan leeyahay waa mas-uuliyad wadareed ina wada saaran inuu qarankan wadajirkiisa iyo walaalnimadiisa iyo waxisoohanshihiisa aynu ka wada shaqeyno. Aad iyo aad baa umahadsantihi. Wasalamu calaykum waraxmatullahi barakatu.